Dheere.
Waa aniga fideoyadii kuu soo diray Messengerka iyo WhatsAppkaba.
Kala dareeriya, kala dareeriya, kala dareeriya. Nasabiyadeena iyo sinjiyadeenna la caayayaay. Ninkii qaawanaana dhar baa loo xiray.
Aniga ina Cali Kooriya baa imaka imani Siciid Sulubiyo iyo Cali Maraxaan iyo.
Ku soo bareeya, ku soo bareeya. Weli miyay fadhiyaan?
Imakay soo istaarayaan, ciidamo kalena waa la keenay, imakaan kusoo baraynayna.
Wax alaala waxay doonaan ha keenaan. Dadku markuu isku dhex jiro ciidan waxba ma taro, waa isdhaf baa laydhaa sidii habeenkii hore.
Kuwii
Ciidanku cid u qabtiyo cid ula hadlaa ma jirte. Saa intaa isu dhex gashaan o dhanka bari mar kasoo bilaabo, saa isu dhex galaan.
Faisal iyo Cirraba waan kaga yeedsinaa ku yiri, adigu daawo kilibyada.
Waayahay. Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Cadaala si toosu idinku furan yahay. Dhammaan dhalinyaradan waxaa lagu baaqaya taga khayriyada magaalada Hargeysa oo qayb ka noqda oo ka qayb gala. Alo, salaamu calaykum. Halo.
Salaamu calaykum, Liibaan Cadaala.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku liibaano. Liibaanow, waxaan u malaynayaa arrintaa taagan baad ka hadlaysaan maanta suma?
Si fiican, laakiin reer Hargeysaan u baahana inay soo qaraacaan. Ay sug in yar, qaybta dambaan idinka siinaya.
Anigu waa hagaag, waa ku salaamayaa Liibaan, aad baan ku salaamayaa, Ilaahay.
Waayo, laynka telefoonku Hargeysa quraatuu furan yahay. Markaa ii daaya reer Hargeysa aan iswaraysanne. Soomaaliya o dhan waxaa lahay qaybta dambe isiiya igu ixtiraamaynta iyo qurba joogtada. Hargeysaan u baahnay inay iga soo qaraacaan. Halo, salaamu calaykum. Waan idin siinaya barnaamijyo badan baan idiin qabanaya caawa, mid late show baan idiin qabanaya, qaar kale aynu berito la qabanaynaa. Dood fara badan baa inoo taallaa. Halo. Wacalaykum asalaam.
Liibaan bow, waxaa socota maanta dee mushaharku Muuse naga goosanaya. Dadkii waa la gumaysto, bishiibaa waxaa loo diraa 900,000 oo ka hesho Somaliland oo $90. Rag waaweyn oo halkan fadhiya Hargeysa waxay taagan yihiin waanu ka xunnay sheekada, laakiin waa inaanu Muuse daba raxlaynaayo. Dee 90-ka doolar baa la goosanaya.
Waxyaana waa askari yar dee kaasi 90-ka doolar askari baa la siiyaa, waa 1%. Aad baad
Marka dadkan baa doolar weeye reer Hargeysa maama dadkii 90-ka doolar qaadanayay.
Waa dadkii 90-ka doolar qaadanaya carruurtooda weeye iyo wax iska dhala oo isku dhex jira, waxaynaan kala garanayn wey. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Waa habar walwey.
Haye.
Dee maxay yaga leedahay? Haye ma jirto dee, haye ma jirto. Wax weeyaan waa disasterka ugu dambeysay weeyaan. Dadaan immigration lahayn, system border lahayn, cidda soo galaysa, cidda baxaysa aan control karin ayaad waddankaa weyn oo 60 years, 70 years degan raadinaya baad muxuu hayaad waddankaaga sinaysa. 50,000 oo qof hadday keenaan askari oy 50,000 200,000 oo qof oo faamiliyoodaa keenaan oo tababaran, sideed hadhow tolayna 6, 7 years waxaa ku noqonaya 200,000 oo qofe, sideed uga kixin kartaa dhulka? Marka horta su-aalaha ma la isweydiiye, wuxuu lama saxeexay qofku inuu su-aalo isweydiiye marka hore.
Bal inta waalan ee xaafadiina kasoo toostay durbaanka u tumaysa ninkan, maxay tumayaan?
War waxaan war wax cud war waxba xaafadeyda nin yaan gacanta lagu taagin. Waa afar qof weeyaan, afar qof iyo afar qof mashisho doolar soo siiye weeyaan. Dadku cid ogolaanaysana ma jirto inay dibadooda bixiso, weliba Etoobiya ma jirto. Maxaa kuwii la deganaabaa ku dulmano, Ciisihii baa dhulka laga qaadaya, muxuu ahay, Ogaadinka baa dhulka laga qaadaya, oo maanta waxay dul taagan yihiin waa Jigjiga weeyaan. Waxay dhul Oromadu khasab ku qaadatay ma laark weli ma isweydiisay su-aalaha?
Baabuli, Jigjiga, meel walba.
Marka dhulka Ciisaha la qaato ee kii Ogaadinka la qaato ee dhulka o dhan laga soo xogay ee Jigjiga dul taagan yihiin, maadiga ku dahaya marka oo aan wax alaaliyo wuxuu kantarooli kariyo wuxuu haysan kara aan jirin. Kantarooli karta?
Absolutely.
Waa maya, ma kantarooli karta. Waxa weeyaan hal wax baa inoo banaan today, in ay Hargeysa ka qaraxdo oo ninkaasi wax kasta ku qaadato, laga xukunka laga tuuro unba inoo banaan. Waxba yaa reer Habar waliyo kanaa reer hebela la odhan. War nin walaba maanta waa laynoo taagay waad aragtaa, dhagax tuuri kara mayna 50-ka sano soo socdee aynu ninkanta ka tashano. Waxaanan halkan dhaliil uga tuurayaa nimanka xusbiyada mucaaradka isku sheego oo na rogay oo ninkaa noo jabiyey. Haddaan maanta Habar walan soo bixi lahayn, cidaan isku halayna ma jirto.
Waayo, aad baad umahadsanta.
Waxa wey
Iyagu dalnama xukumaane, toodii baa bay la yaaba yidhi. Aad baad umahadsanta.
Meesha qori baa yaalla, qorigiina iyagu way qaadan waayeen, annagaa qaadanayna, annagaa baybay iyo baasuuke iyo intayada noorna nooga baxa, annagaan cidina qasab nagu haysanaynin. We have a full right inaan dhulkayga difaacano, deegaankayga difaacano, arligayga difaacano. Taa macnaheeduna nin siyaasiyo dee loogama baahna inu qoriba qaata, annagaa qaadana, naga baxle, waxama yaallaan, iyaguna ha iskaba tagaa. Hallow.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan ku salaam saaxiib.
Haye.
War waxaan ku wadiga meesha aad muxuu haddaan jooga, anaa jooga in adeero waxa weeyaan kala dareerisay dadkaad mataqaanaa soo dirtaan kamid ah kowdhi.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, muhiimaddu waxa weeyaan inaan ninka Muuse qaawan dusheenna dhar loogu xidhin. Isu soo baxa caawa laynaga dalbanayaa waa mid dusheenna dhar loogu xidhayo ninka qaawan ee caqliyadda ka saboolkaa, ee taliska ka saboolkaa, ee dhaqaalaha ka saboolkaa, ee diinta ka saboolkaa, ee iimaanka ka saboolkaa, ee caqliyadda iyo qalbiga iyo quluubtaba saboolka ka ee burburaya, inana ina baabiiyey dad ahaan iyo ummad ahaan. Ninkaa in dhar loogu xidho ayay xafladan iyo ixtifaalkan lacagtiini iyo cashuurteennii loogu samaynaya. Waa fahanteen intaasoo maha kaleer maaha. Taa markaa ka hortaga, see uga hortegaysaan? Inaad ka carqaladaysaan ixtifaalka. Hallow, waxa ugu fududun waa la dhex galaa sidii maalintii hore dhalinyaradu o shobaro dhiidh u waa u o a waa bay meesha wadaan, been bay wadaan, idina ka dul waa leeyihin, waaba intaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaan ku salaamay. Magacaygu waa Nimco, waxaan kaala soo hadlaya waddanka Jarmalka.
Waayo, waan idiin furay telefoonadii oo dhan. Qoladii dhalinyaro tahayna waan idin sugayaa, baan idinku yidhi basaska kiraysta, taga, xaafad walba ka imaada, ugu taga khayryada. Haddaa maqlaysaa?
Waan ku maqa.
Marka waxaad tiraan yeeli mayno, yeeli mayno, yeeli mayno ninka qaawan in dusheena lagu sameeyo. Marka yeeli maynadaasun gura xiijiya. Halo, asalaamu calaykum. Afar gaari iyo xaajiyadii waxraxama samayso, laydinmaba kala garanay labada daamood ee saas isu dhex gala.
Maqashaa?
Waan ku maqlaya, haddaan ku maqlahaya.
Halo.
Ha.
Haa, magacaygu Nimco weeye, waxaan kaala hadlaya waddanka Jarmalka.
Haye.
Marka wallahi maanta aad baan xanaaqsanahay maadaama waddankiini Itoobiyaan iyo Oromo soo gashay, waa ka xumahay. Marka Itoobiyaan iyo Oromo wax lasoo dhaweysta maahan. Waxaan ka baqayaa sida Falastiin inaan ku beeno. Marka sheekadu waa bilow. Marka heer Oromo ayaa noo dhow. Marka wallahi ninku maalin kasta wuxuu iigu hanjabaa, noogu hanjabaa inay wadanka la wareegi doonaan. Aan wuxuu dhahaa indhihiina 15 ah, haddaan wadanka la wareegi weyno ma yihiin Oromo iyo Itoobiyaan. Marka sheekadu badda keliya maahan, dadkana wadankay u socdaan. Dee Soomaalidina waa hurdaa. Somalilandna Soomaaliya bes cadowgeeda u arkaa, cadowgeeda ma aragto, Soomaaliya besay u aragtaa. May maqashaa?
Si fiican, aad iyo aad baad umahadsantay. Reer oo Itoobiyaan ayla jaray waxay dhahdaan dhulkan loo wareegeynaa, waa la isla wareegay. Annagana xilligan Soomaaliyana xukumi mayso, haddaa Maoramana xukumaysaa. Intii Addis Ababa layga talin lahaa waxaa ka dhow in Muqdisho layga taliyo. Oo yes, dhibaatadii hore iga soo gaadhay. Oo yes, Daarawdii Hawiyuhu kursiga isku haystaan. Oo yes, intaasoo carqaladii ay jirto. At least diintaa ii badbaadaysa markaan Hawiye iyo Daarood hoos tago. At least dhaqankaa ii badbaadaya. Haddaa maqlaysaa? Xukun iyo tale iyo saami qaybsi hadduu doono haba khaldanaado, laakiin diintaydaa badbaadaysa. In masaajidka Isbahaysiga iyo magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya layga taliyo ayaa ka dhow in kiniisadda Addis Ababa ku taala layga taliyo iyo kitaabka Orthodoxka Xayla Salaasa uu ka tegey. Waad fahamtay? In ictiraafka Somaliland iyo calanka iyo shahaaduba iska tagaan, shahaada beenta ma aqbala Ilaahay goodow, in waxaasi wada rawaxaan ayaa ka dhow inay duntoon adigu islayno ayaa ka dhow in Addis Ababa layga xukumo ama meel kale layga xukumo ama Isbaratoro yar oo Addisaba laga soo magacaabay meesha lagu hayo, laguga hayn maayo. You will be gone and you are going and you must go. Ma tegaysaa. Salaamu calaykum. Waan kaa qaaday. Halo. Waayahay, qofkaasna isagii baa isla meeraystay, waan ka gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamay, saaxiib.
Waan kaa qaaday.
Saaxiibow, hal talo un baan anigu oran lahaa oo arrinka aad ka hadlaysay ilaa xalay ilaa maantay. Arrinku marra wuxuu ahaa arrin nacam dadka reer Somaliland gudahooda. Had arrinku waa arrin nationality oo dadkii Soomaali oo saameyn ku leh. Marka waxaan talahaan ku siin lahaa, dee qofka ficilka samayn kara waa dadka deegaanka degan, dadka Soomaaliyeedna garab dhow yihiin. Laakiin marka inaad akoon samaysid, dadka Soomaaliyeed gacan weyn bay ka geysanayaan, walibana halgankaaga. Dee dadkii in la baraarujiyo dadkan gudihiisana waa dadka Soomaaliduna waa dad nationalista. Arrinka kan marka sida dadku wax ugu soo hagaajin karaan, dadka loo maaragtay looga qayb qaadan karo, inaad akoon furtaa jeclaan lahaa. Qof walba oo Soomaaliya diyaar u yahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Akoon aanu ku sifaynayno, insha Allah waynu furaynaa. Soomaali oo dhanna waa kusoo guraysaa. Soo heegan uma tiidin oo mustaciidiin uma tiidin inaad bixisaan dhaqaalaha. Shalayna waa ka dhacday 6dii saneen idinla hadlayaan, idinlahaa war ninkaa iska qabta, war ninkaa ha laga qabto, war Lascaanooda madaafiicda la dhacaya ha laga qabto, waar halgankayga hala taageero, waar ninka anigu waan kasoo horjeedaa, waar anigu xisbi ma matelo, waar anigu nin qabiilaan oo deegaankiisii jooga, waar anigu Soomaali baan ahay, waar ka daaya, war beeshayda 30 sano lala daba socdaa Soomaali, war yaadhaheen intaasoo sanaan idin lahaa. Haddaba maqlaysaa marka taadeen annaga dowladinimo fangarayso. Markaa fundingka bixiya oo dekadaha noo fura oo Soomaalinimo ku fura oo waddooyinka noo fura oo iminka Sacad Yoonis waxaan u keenayaa dhowr iyo 50 gaadhay oo technica. Haddaba maqlaysaa Muuse Ismaaciilla intaa in leeg galbeedka magaalada Hargeysana dadkii waan hayaa ee dunyadii noo raaciya Soomaaliyeed. Waxa kalena inaga nagu daaya. Awowgay baa ka saaray, adeerkay baa ku dhaawacmay. Haddaba maqlaysaa, marna waa dhexdeenna, marna waa dusheenna. Haddaba maqlaysaa, gobonnimada annagaa lahayn. Halkaasaanu fadhinay ceelka Hargeysa. Oday adeeruu ku yidhi cashuur bixi Ingiriis, ulinta leeg intuu qaaday dooxa Hargeysa la dhacay, wac wac wac. Haddaa maqlaysaa, ulintaa leeg intuu la dhacay buu dooxa saasu murxada uu wacwac ka sameeyey. Waxaanu nahay dadku Sayid Cabdallah Xasan lahaa dad yo gaalaha iga raacina, waa gari weyn baanu nahay. Haddaa maqlaysaa, dadkii qalinka wax kaga qoranayaanaanu ahay. Dadkii Ingiriiska barasaabka u ahaayeen nidhima keligaaba xafiiska fadhiya ayaanu ahay. Aabbihii tacliinta ummadda Soomaaliyeed baanu ahay. Intaas oo qodob markay Soomaalidu kala yaacday, qadiyadaha fundamentalka ee xadadka khuseeya waa in lagu taageero dadka meesha taagan. Dadka xanuunsanaya iyo calan casna waa anti Soomaali weeye, dhig iyo caba oo dad kale u shaqeeya oo meelo kale laga biiliyo. Marka ninkan waanu saaraynay Etoobiya, Etoobiya laanba marka hore waanu saaraynay. Saakana arrintu ha iska sifowdee, na taageera.
Salaamu calaykum limaa Samatar.
Calaykum asalaam. Weliba aniga iyo jamaahiirtayda na taageera. Dadkii waanu haynaa dunyadii iyo saanadii nagu taageera.
Salaamu calaykum limaa Samatar. Haddaan hore u galo, muwaadin reer Jabuuti aan ahay, moogtahay. Marka adiga shicibka horta waan wala salaamaya gebigiin oo dhan. Maanta maxaa ka hadlaysaa waa xasaasi. Marka haddaan hore u yar galo, aan soo yar gaabiyo, waxa weeyaan Liibano waa saa sheegaysa, adaa run ku jooga ninka Muuse.